8 calaamadood oo lagu garto gabadha ku jecel.
Wow.
Gabadha sida dhabta ah kuu jecel waxay muujisaa calaamado fudud balse qoto dheer. Si toos ah kuula hadli mayso oo af buuxa kugu oran mayso waan ku jeclahay, haddiise aad faham iyo fiiro dheeri ah u yeelato dabeecadaheeda, kuwa jir ahaan ka muuqda iyo kuwa maskaxeed ama shucuureed ee u qarsoon, waxaad si cad u arki kartaa fariimo jacayl ku tusaya. Haddaba, sidee lagu gartaa in ay gabadhu ku jeceshahay? Waa su'aal muhiim ah oo rag badani ay isweydiiyaan marka laga hadlayo jacaylka, shukaansiga, guurka, romantiknimada iyo xiriirka ka dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha. Haddii aynu dumarnahay, waxa aynu jecelnahay ninka caqliga badan ee fahmi kara dareenka maankeenna ka dhex guuxaya, sida ugu wanaagsanna uga falcelin kara annagoon waxba u sheegan. Ma rabtaa inaan ku baro tilmaamaha lagu garto gabadha ku jecel, sida loo xaqiijiyo, sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmo ama loola bilaabo xiriir jacayl, haasaawe, wadahadal ama qorshe guur? Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan ama fariin gaar ah ii soo dir, aniga ayaa kuu soo diyaarinaya talooyin sax ah oo kugu habboon. Rag badan ayaa ambada marka ay joogto xulashada gayaanka, sababta oo ah ma fahmayaan fariimaha iyo astaamaha jacaylka haweenka. Bal iga hooyo meel ku qoro 8 ka mid ah calaamadaha lagu garan karo gabadha jacaylkaaga ku waalan balse kaa qarinaysa. Iyada oo aan is ogayn ayay si aan kas ahayn u yeelataa dabeecadahan soo jiidasho kalgacal awgeed. Calaamadda afraad waad la yaabi doontaa.
Wow.
1. Luuqadda jirkeeda ayaa wax walba kuu sheegaya, xitaa haddii aysan wax erayo ah ku cabbiri karin dareenkeeda dhabta ah xishood, cabsi ama shaki dartii. Fahamka cilmu nafsiga jacaylka ayaa bannaanka soo dhigaya shucuurta daboolan. Xiriirka banii aadamka 93% hadal maaha, 55% waa luuqadda jirka, 38% waa mowjadda codka, 7% oo keliya ayaa afka laga yiraahdaa, sida ay qabaan khuburada cilmu nafsiga. Tan macnaheedu waxa weeye, inta badan waxaynu ficil ahaan ku muujinno ayaa ka badan inta aynu afka ka niraahno. Ficilada ayaa ka qaylo dheer ereyada. U fiirso dabeecadaha daahsoon iyo ficilada sarbeeban ee iyada oo aan is ogayn ka muuqanaya marka inanta uu damac shukaansi galo, sida qosolka, kaftanka iyo ciyaarta badan, hadalka macaan, furfurnaanta, dabacsanaanta, saaxiibtinimada, daandaansiga, xodxodashada, isjeclaysiinta, ismashaashuurinta, taabashada iyo kuurkuursashada oo dhammaantood diraya fariimo jacayl oo dadban. Marka ay gabadhu ku caashaqdo, balse ay ka xishoonayso ama ay ka cabsanayso in ay soo bandhigto dareenkeeda jacayl, luuqadda jirkeeda ayaa daboolka ka qaada dareenka jacayl ee ay qarsanayso. Waa dulucda oraahdii Soomaaliyeed ee oran jirtay, wixii uurka kaaga jira, afka ayaa kaa xadda ama xaqii afka la qabtaa, feeruhu ka dilaacaa. Ma jirtaa gabar aad uga shakisan tahay in ay ku jeceshahay ama gabar adigu aad ka heshay oo doonayso in aad xiriir jacayl la bilowdo, balse aad ka baqanayso in ay ku diiddo? Fadlan bal noo soo jawaab. 2. Waa ay eegmo ama fiiro badan tahay. Xiriirka indhaha waa calaamad wanaagsan oo caddaynaysa in gabadhaasi ay ku jeceshahay. Indhaha ayay si qoto dheer kuula raacdaa oo kor iyo hoos ayay kaa eegtaa mar allaale iyo marka ay ku aragto. Si qarsoodi ah ayay isha kuugu xadaa haddii aad jaleecdid oo indhihiinnu ay isqabtaana, iyada oo dhoolo caddaynaysa ayay hoos eegtaa khajilaad darteed. Waa tii ay ku mahmaahi jireen, indhuhu waa albaabka laga galo ruuxda, indhuhu been ma sheegaan, iyo indhihii isjecel ayaa isdoonta. Marka xiga ee aad aragto gabar had iyo jeer kugu maqan, ogow qoftaasi waxay doonaysaa inaad xiriir jacayl la samaysato. Ka dhaqaaq meesha oo adigu tallaabada ugu horreysa xaggeeda u qaad. 3. Dhoolo caddayn ama ilko cadday kuu gaar ah. Astaan kale oo aad ku garan kartid in gabadhu ay kugu haysato waa dhoolo caddayn dhab ah.
taas oo qalbiga ka soo go'day oo ka muuqata foolasheeda. Ilka caddaynta uu kalgacalku ku dheehan yahay aad ayay uga duwan tahay midda kale ee iska caadiga ah ee dadka oo dhan ka dhaxaysa. Waa tan aad heshid marka aad ugu baahi badan tahay ee aad dareento farxad iyo jawi jacayl. 4. Is-yeelyeelid. Waxay iska dhigaysaa qof aan la heli karin. Dabcan, waxay kula dheelaysaa ciyaar adag oo ay isaga kaa dhigayso gabar si fudud aan lagu heli karin. Tusaale ahaan, isla markiiba ka jawaabi mayso fariimahaaga ama waxay iska dhigaysaa qof aan ku rabin. Ha degdegin, waa ay ku tijaabinaysaaye. U dulqaado oo tus inaad xiisaynaysid ilaa ay furfuranto oo sheekadu ay isku duba dhacdo. 5. Isu ekaysiin si ay isu kaa jeclaysiiso oo ay u kasbato maskaxdaada. Waxa ay jeclaanaysaa waxa aad adigu jeceshahay. Waxa ay samaynaysaa waxyaabaha aad adigu samaysid, xitaa waxa ay u soo labisanaysaa sida aad adigu jeceshahay. Mar kastana waa ay iskaa tusaysaa si ay isaga kaa gado. Nolosheeda adiga ayay kugu jaangoynaysaa si ay u abuurto jawi jacayl lagu jili karo. 6. Taageero aamusan, daaha gadaashiisa. Waxay si joogto ah ula socotaa dhaqdhaqaaqyada barahaaga social miidiyaha sida TikToka iyo Facebooka, iyadoo like ama love saarta bostiyadaada amase kommentiyo amnaan iyo dhiirigelin isugu jira ayay ka bixisaa, laakiin mar kasta maaha. 7. Gabadha sida dhabta ah kuu jecel wax lacag ah kuma weydiisato. Wax dhib ahna kuma hayso haddii aad lacag siiso iyo haddii aadan waxba siin labadaba, maxaa yeelay baahida jacayl ee ay kuu qabto ayaa ka weyn oo dabooshay baahiyihii kale oo dhan. Waana calaamadda ugu weyn ee kala soocda gabadha dhab ahaan kuu jecel iyo midda jacaylka beenta ah ku soo gabanaysa ee wax kala doonaysa. 8. Gabadha ku jecel waxa ay mar kasta aragtaa dhinacaaga wanaagsan. Waa ay kuu dulqaadataa, waana ay kuu naxariisataa si kasta oo aad u xanaaq badan tahay. Mar walba waa mid kuu dabacsan oo ceebahaaga asturta. Waxay kuu ilaalisaa sida hooyada oo kale. Si kasta oo aad u xumaysid, marnaba ku nici mayso. Waa ay iska kaa cafisaa si kasta oo aad u xumaysay, u niyad jebisay, uga caraysiisay ama aad uga tagtay. Si kastaba ha ahaatee, waxay jeceshahay in aad nin wanaagsan noqotid, waana sababta aysan kuugu dulqaadan dabeecadaha xunxun ee aad leedahay ama aad caadaysatay iyo khaladaadka aad naftaada ka gashay. Waxa aad tahay mid aad iyo aad u nasiib badan haddiiba ay dunidan ku joogto mid sidaas kuu jecel. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah oo gurigayso inta ay goori goor tahay. Maxay ula jeedeen markii ay lahaayeen daahane hortii dafanaa jooga? Gabadha aad wada socotaan, midda aad isu dhowdihiin oo maalin kasta iska soo horbaxdaan ama is aragtaan, haddii aad calaamadahan oo dhan ama qaar ka mid ah ku aragtid, u samee meel amni ah oo ay ku nafisi karto. Waa muhiim in la tixgeliyo kala duwanaanshaha caadiga ah ee dabeecadaha hablaha iyo midda shakhsi ahaaneed. Inan kasta waxay jacaylka u muujisaa si ka duwan sida kuwa kale. Tusaale ahaan, gabdhaha dabeecad ahaan furfuran waxay muujiyaan fariimo isku dhafan marka loo eego kuwa dabeecad ahaan xirxiran ee afka gaaban amase kuwa adag ee qallafsan ee caburiya dareenkooda dhabta ah isla weyni iyo sababo kaleba. Sidaas oo kale, gabdhaha dabeecadda wanaagsan iyo kuwa dabeecadda xun isku si uma dareemaan umana soo bandhigaan guud ahaan shucuurtooda, gaar ahaan dareenka jacaylka. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii fahamtay walaal qaali. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago sir weyn oo muddo dheer lagaa qarinayay. Taas oo ah waxaa jira hal waddo oo aad uga bixi kartid welwelka iyo kalsooni darrada kaa haysata xubinkaaga taranka, raaxada naftaada, qancinta xaaskaaga iyo biyobaxa degdega ah.
Waxaan hayaa daawo dhireed dabiici ah ama dawo herbal oo laga sameeyey dhir keliya oo aan wax sun ama kiimiko ah lagu darin, taas oo kaa daweynaysa cilladaha raganimada sida biyobaxa degdega ah iyo hamo yarida. Sidoo kalena waxay kordhisaa dhererka, dhumucda iyo adkaanta xubinta taranka ragga ee nin yahow haddii aad doonaysid inaad heshid fadlan si degdeg ah iila soo xiriir, aad sidii baarqabkii u doobisid har iyo habeen.
Wow.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan in uu ka faa'iidaysto casharkan. Komentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad sabiskarayb garaysid YouTube channelkan Luula Media si aad wax badan uga ogaatid jacaylka, xiriirka, dabeecadaha bani'aadamka iyo guurka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.